Nothing wey. Meeshana dowlad kama jirta niyo. Haddaana qorigayga la soo baxaa niyo, laamiga bartankiisa ku baraaweysana niyo, cirtogta aaka ka soo gadana. Nacallaa hooyadiin ku yaale. Yaa way ciddad ka awood badan tihiin oo xiri kartiin. Xira dadku waaba qaraaraba niyo. Aakaan soo gadana hadda, laamigan ku baraaweysana niyo. Bal cidda xiri kartaa ii tahay, cidda ii imaan karta. Midkaan la leeyahay ee mataqaan canugan waraa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan kuri magaca Ilaahay, ninka la yidhaha Sakri Kobciye arrintaas bannaanka lama keenin. Gurigiisii ku weerareen, gurigiisa inta ku weerareen ee albaabka ku jibiyeen, nin adeerkiisay istuurtuureen, ay isfeereen. Hal habeen hal saacaan baryayna, hal saacaan ka baryayna oo lahayn, war please ka daaya ninkan iyo dhalinyarada, waxa weeye nin fanaana wey, naga dhaaf arrintaan, naga xalisanayn, niman Habargidira wey, niman cayraa isjiiray ha alahay. Midna dukaankiisuuba gadaa, midna Dayniilow harag ku cunaaba. Macnaha maba ka jirto. Xira nimanka waraa, nimanka soo qabta, saldhigga keena. Dadna keenin, dowlad aad tihiinaan jirin, cid inka amar qaadataa jirin, cid inay xurmaynaysaan jirin, cid idinka wax inka dhowraysaa jirin, cid inku kalsoonaanaysaa jirin. Ilma xun oo feega oo shaqaalayaala oo astajada qaadaa tihiin. Dhilaana hooyadiin dhashaniyo, ciidanna ma tiidiin. Gadda fagaahiya niyo, runtaa laydiin sheegayaa niyo. Shaqaalaa tihiin, shaqaale dad u shaqeeya oo la amro oo eeyaha tihiin niyo. Haddaad dowlad tihiinna dadka soo qabta laydin dira waraa, dadkiina bis baa laydin dira. Dhilaa hooyadiin dhashay, soo qabta dadka ka ballaariya, xirxira. Aw kii xumaa quulle baastar iyo baastar ku dhali waay. A been baad igu xirtaa aniga waryaa. Macalimaadiga ruuxiisa caloosha kuusanaan haystaaba. Kan yare Mustaf la leeyahay degmada Hodan taliyaa ka ah haysta. Shaqaalaa tihiin gebi ahaan. Dowlad ma dowladnimadiinu waa in laydin diro qof Habargidira. Wax kale oo aad qabatiin oo aad haysiin ma jirto niyo. Laydin shiilayaa niyo, runtaa laydin sheegaya. Bajoq bajoq bajoqaad keenteen. Habartiinaa ka joogayda dhiladiina dhasho niyo. Maxaan ka joogaynaa? Waraa dowladnimada ha shaqaydadii dadkaa u sinaadaa. Dowladnimadan qabanaysaa Habargidir kaliya maxay ahayd? Dowladnimadan qofka Habargidira kaliya oo mataqaanaa soo qabataa maxay ahayd? Nimankan gey tooshlihii ha lagu soo sawiro. Haddaan lagu soo sawirin, gaal baa dhalay oo gaal baan ahay. Haddaanan banaanka wixiiga ula soo bixin, tooshlaha lagu soo sawiro nimanka, kabacdi xitaa xalkooda aan galo, aan soo daayayn oo aan nidhaahno free hebel iyo hebel. Macnaga dowladnimadu kaliyana qabataa? Dowladnimadu ma keligeena qabataa macnaha? Ii sheega, dowladnimadu ma keligeena qabataa? Ya dowladnimadu mahay qof Habargidira kaliya qabataa inuu qalad galo? Kaawaas miyay ilaalisaa macnaha oo doombirka u saaran yahay? Dowladnimadu dadku uma sinna miya macnaha? War haddaad qof qabatiinaan ku idhi, qofkii dhegays, qofkii dambe ee Habargidira ee aqbala in la xiro oo dad kuwan shaqaalaha ay soo aadaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaa, qorigiisa ha qaato. Qofka ugu horreeya ka garab dagaalamaya waa aniga. Qorigiisa ha qaato. Waxaanay dowlad maahan, waa dowlad target ku ah dad gooniya, waa dowlad dad gooniya qabata, waa dowlad qof dad gooniya fiirsata. Banaankaan u soo baxaynaa niyo, runtaa la isku sheegayaa niyo. Soo qaba niyo labada nin niyo, sharciga ha loo qaybsamo. Yutiinka inaan qof naga annaga xaniya weynta sharcigaan xaq dhowraynaa oo waxaan isla nadaamaa ka jira meesha ilaaliya. Waryaa runtaa la isku sheegaya dee, anigu xaqiiqada kama sinaysto mana ka gambado. Soo qabo labada nin ee dembiga gashay ee isfeertay, xabsiga dhig, liinta ha cabaan, kabacdi ha laga xaltamo, tooshla ku sawir. Haddaadan ku sawiri karin haddana maxkamadaama ku furayaaba, maxkamadaama furayaaba. Ani lawyeraan u baahanahay right now, lawyeraan u baahanahay. I need a lawyer. Wixii tooshlaha igu sawiray iyo wixii sawirkayga faafiyey lawyeraama u qabsanayaaba, lawyeraaba u baahanaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, magaca Ilaahay, lawyer u baahan, dowlad ma baahanba, lawyeraa u baahanaaba aniga. Haddii dowlad waddanka ka jirto, lawyeraa u baahanahay. Xaquuqdaydii sharaf dhacaa laygu sameeyey, sawir aanan raalli ka inaa layga qaaday, waa lay jirdilay. Waxa weeye lawyeraaba u baahanahay saacaddan ka bacdi. Ha because dowlad waxani ma baahanba, waxani ma dowlad baa macnaha. Dhiigaa la iskaga keenayaa labaga bartankiisa.
Live-aana lagu jira, shaaxa baa la kala ganacsanaya. Anigana afkan ka hadlay, gurigaygaa lagu soo weeraray 10 Cabdibile, 10 Cabdibile lagu soo weeraray, 10 Cabdibile oo khatar abniyuu sameeyey, qalqalgelin shacabuu sameeyey, bujo baja baja. Hay hay hay, waa isfahanay, waa isfahanay walaalayaal, waa isfahanay. Fuustadan aniga inaad shaqaale tihiin awl shak shakiyaa iiga jiray, laakiin hadda waxaan garawsaday shaqaale rasmi ah oo eeye ah oo dadkooda loo diro oo dadkooda loo adeegsado oo aan dowlad waxba ka ahayn oo tuutaha iyo xidigaha loo geliyey, shaqaalanimo lagu siiyey inaad tihiin aa ii soo baxday. Ma tihidiin ciidan soo qaabta dadka magaalada qalalaasaha ee dagaalka ka wada oo isku feeraya oo dhiigga iska keenay. Jagadiinnu markaasaa xil inii ogolaanaa oo dowladnimo inii aqoonsanaa. Inta ay dowladnimadiinnu soo qabanayso qof Habargidira kaliya, anigu hadda maxkamadaana idla fuulaya, waa inii sheeg, maxkamadaan idla fuulayaa, looyaraan qabsanayaa, waxaa weeye waana inka wada ballaarinaya. Hal qof oo xitaa iga baxsanaya ma jiri doono. Baastareen baana tihiin, dowladnimadii magaceedaana ku ciyaarteen, ilmo xunxun oo dadka dadkooda loo adeegsado eeye ah ayaana tihiin. Niyo runtaan idin sheegayaa, niyo xaqiiqadan ka hadlaynaa maanta. Baqbaqaaba la timaadeenba, baqbaq baqbaq aaba la timaadeen. Waryaada maalin kasta fiiri, dhuusadaan laku celiyo dhuusada, annaga ma hadli kartiina laleeyahay. Iska dhaaf xitaa, bal iska dhaaf inaan mataqaanaa dee wax kale ka hadalnee, maba hadli kartiinaan laku xirooyaaba. Waa laysdilaa, dhiigaa layska keenayo, dadaa isdilaaya. Marka aniga CK waa saaxiibkay, Dayaxdal waa saaxiibkay, uma socdo ayaga. Ujeedka waa inay fahantiin. Waxaan ka hadlayaa waddankani nidaamkiisu wuxuu isha ku hayaa oo ilaalinaa qof Habargidira inay wax yaroo tiraahdo oo ilaalinaa. Kuwan tuutaha loo geliyana waa shaqaale maanta garawsaday, waa shaqaale dadkooda loo adeegsado, dad aan dowladnimada u shaqaynin, aan dowladnimada u arkin inay macnaha dadka dhan u wada sinan yihiin. Waxay u arkaan qof Habargidira bis in lasoo qabto kaliya inay darajo ku helayaan. Dad aaminsan weeye oo macna ugu kordhayo. Sidaa darteed aniga qaladaa igu soo xirteen, qaladaa igu soo xirteen, dowladnimana igumaadna soo xirin. Waa dad la soo adeegsadaana ahaydeen. Inaad diyaanahana iisoo kiin diray, inaad diyaanaha istaaggaan ka ridayaa, adinkana istaaggaan inka ridayaa, maxkamadna waa inku furaya. Number one, waxaan u baahanahay garsoore sugayaa, qofa albaabka furaya. Marka waan islaamayaa, martiya ii imaatay, intaasaa inii sheegaya. Nimankaas tooshla haddaan lagu sawirin oo aanan arkin tooshla ayagoo ku sawiran, ilahay xaqa lagu caabudaan ku dhaarto, wax kalaa dhacaya, wax kalaan dhacaya. Kuwii soo qabtay iyo kuwii soo aadana waa la xisaabtamaya, waa la xisaabtamaya. Waqti ay ugu qaadataba waa in la xisaabtamaya. Sharciga aan kula xisaabtamaya, bareefada aan kula xisaabtamaya, nuuc kastoo inii qabta aan kula xisaabtamaya. Hooyadiinnii shaqaalaha aheed ee dhuqbadeedna nacallaa ku yaal. Runtaa laydin sheegayaa niyo. Hadal kurumbo, hadalna waa gam, hadalna waaba gam.